Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxa ay maanta si rasmiya uga bilaabeen magaalo madaxda gobolka Hawd Balligubadle tijaabada diiwaangelinta codbixiyaha, waxaana ka soo qaybgalay xubnaha ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Wadani, UCID iyo Kulmiye. Ujeedada tijaabadan ayaa ahayd sidii loo hubin lahaa qalabka iyo sida uu yahay qalabka cusub ee diiwaangelinta ay ugu talagaleen komishanka doorashooyinka qaranku. Ugu horeyna waxaa soo dhoweeyey duqa degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Wacays Riya Raac, waxaanuu ka faallay ujeedada tijaabadan.
Magaalooyinka degmada Balligubadle oo ka tirsan gobolka Maroodijeex iyo degmada Oodweyne oo ka tirsan gobolka Togdheer si habsime ayay u hirgashay diiwaangelintaasi.
Inoo dhammaatay tijaabadii runtii casriga ahayd oo laba qaybood loo tijaabinayey, ahayd in qalabka lasii hubiyo iyo ma garanaysaa sida shaqadu u socoto habsamida ah, iyo in la hubiyo waxyaabo casri ah oo lagu kordhiyey qalabka diiwaangelinta oo kor u qaadis lagu sameeyey. Runtii baaq u diraynaa shacabka reer Somaliland, aanu leenahay hawshii waa taa bilaabantay, in loo diyaar garoobo weeye, in la isdiiwaan geliyo oo kaadharhka la qaato. Runtii ayaanu shacabka ka codsanaynaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa wanaaggu nabadgelyadu ku jiraa, wixii wanaagsana inoo dhacaaba waa nabadgelyo. Waxaanu ka codsanaynaa in diiwaangelintu nabadgelyada la ilaaliyo, in doorashada nabadgelyada la ilaaliyo.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo ururada arrimaha bulshada oo hogaaminaya ururka Sansab, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta u socday xisbiyada qaranka: xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase, xisbiga UCID Rimaax iyo Axmed Nuur Faahiye oo ka socday xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Wadeennada kala duwan ee ku sugan madasha, runtii waa maalin weyn oo taariikhiya. Waa maalin aynu u diyaar garoobayno labadii doorasho ee isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, oo aynu rajaynayno inaynu sanadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu qaban doonno.
Ee u socoto tijaabadii isdiiwaangelinta. Sidoo kale iyaguna waxaa civil society-ga ayaa iyaguna halkan ku sugan, AAU-da oo iyaduna had iyo jeer caawisa arrimaha doorashooyinka. Farxada weyn bay noo tahay haddaanu nahay xisbiga Waddani oo kormeer ku jira inaanu soo kormeerno goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta tijaabada. Runtii si fiican bay u socotaa.
Intii hore ay ku beegantay duruuf aad u adag, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah oo qaar ka mida ay ku galeen gobollo ka fogfog. Waxaan u dirayaa oon u sheegayaa in kaadhkii loo bedeli doono haddii aan la yidhaahdo.
Maxaa la odhan jiray? Soomaalida waxay odhan jirtay "Qudhaanjay ku quuso." Saddexdii xisbi qaran iyo komishankii qaranku waxay isku raaceen, waa kuwa annagaa halkaa wada fadhinee safan, waxaanu guclo ugu jirnaa sidii dalka doorasha uga dhici lahayd ayaanu guclo ugu jirnaa. Runtii maanta dee doorashadani lama mid ahaa doorashooyinkii madaxtooyada, waa doorasho u gaara cid walba deegaankeeda. Qof waliba qofku doonayo buu soo saarayaa, xildhibaanku doonayuu soo saarayaa. Waa doorasho ummadda dhex u ah weeye. Marka maanta waa midaannu ka midaysannahay xisbiyada qaranka oo dhan haddaanu nahay.
Cabdiraxmaan Samriye, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.